Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada isqabsaday warar sheegaya in baraf uu ka da'ay gobolka Soomaali Galbeed ee dhulkeena hooyo ee naga maqan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay qoraan dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia ay qoraan, laakiinse waa wadanka Soomaaliya qeyb ka mid oo ka maqan. Waxaana dad badan oo waxaa jira markaan idhaahdo maamulka Somaliland ama aan idhaahdo qeybta waqooyiga waddankeena hooyo cabaado oo qayliyo oo dhaha baa jira waa Somaliland baa laga soo horjeeda, Somaliland baa la naciyay. No, aniga dowladda xitaa Soomaalida ku jirta, Soomaalida la haysta ee Ethiopia iyo Kenya jooga ee waxaan u arkaa waddan naga maqan. That's what policy. Anigana maaha aragtidayda, waa policyga warbaahinta Horufadhi Media, waayo warbaahin Soomaaliyeed waaye. Annaga fundamentalka iyaga waxaa weeye in aanu ilaalino Soomaalinimada, raadinina Soomaali, Greater Somalia aan raadino. That's waa foundationka warbaahintan ay u taagan tahay. Haddii kale Soomaali ma nihin ee afka Soomaaligan ku hadalaa sida warbaahinta shisheeyahoo kale baan noqonaa, amase waxaan noqonaa warbaahinta sharuurka ku shaqeysa ee qofka $200 maalintaas siiya u shaqeeya. Labadaasaan mid noqonana. Marka labadaa midna ma nihin. Saa marka waa inaad u fahantaan. Dad badanna wayna fahansan yihiin, aadna uga mahad celinana runtii 100%. Soomaali Galbeed ayaa sheegay in daraad halkaas ay ka da'een baraf dabaylo wada, kuwaasoo sheegay inay dhibaato aad u xoogan ay geysteen. Wararka ayaa sheegaya in magaalada caasimadda ah ee Jigjiga iyo Wajaale ay dabaylo aada u xoogan oo baraf la socda ay yimaadeen, isla markaana ay dhibaato aada u xoogan ay ka dhaceen halkaasi. Saxane Yuusuf Barkhadle Nuur oo ah gudoomiye tuulo la yidhaahdo Magaalo Qaran oo ka tirsan Awbare, saas ayuu warbaahinta u sheegay. Anigu waxaan maamulka qabalaha joogay 15 sano, 30 sano hore ayaan u joogay, weligay ma arag, ayuu yidhi. Dadka 70 jirada ah iyo kuwa 80 jirada ahna iima aysan sheegin dabaylahan oo kale. Wuxuuna sheegay in cimiladu ay gebi ahaanba isbedeshay, dabeedna aada u qaboobaatay. Dadka iyo xoolaha dab baa loo shiday, ayuu yidhi, si markaasi qabowga looga badbaadiyo. Saacad iyo badh ayay dabaylahaas barafkaahi socdeen. Qof kasta oo meel uu ka galo ayuu raadsaday, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay arrintani tahay mid soo korodhay islamarkaana la yaab noqotay. Hase yeeshee barafka iyo dabaysha, roobka iyo abaarta iyo marxaladda cimilada, habeenka iyo maalinta intaba Ilaahay baa leh. Markay doonaan bayna imaan karaan, markay doonaan ma imaan karaan. Iyadana diyaarad ay leedahay mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka ee Delta ayaa laga badbaaday kadib markii diyaaradda oo mid ka mid ah taayiradeedu ay maqan tahay ay degtay. Diyaaraddan ayaa la sheegay in dad kor u dhaafaya 100 iyo jarjar ruux ay saarnaayeen. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay lugta gebi ahaanba ay u bixi weyday. Garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano The Charlotte Douglas ayay ka degtay, sida ay wararku sheegayaan. Goorsii horeysay ayaa waaxda dhinaca la socodka arrimaha badqabka dalka Mareykanka ee arrintan ka hadashay. Diyaaraddan ayaa ahayd Boeing nooca loo yaqaano 717, waxaana la sheegay in inta badan loo baneeyey goobo iyada oo la diyaariyey dabdamisiyo. Goorsii horeysana waxay sheegeen in mas'uuliyiintu inaysan wax dhibaato haba yaraatee aysan ka dhalanin, iyadoo dadkiina laga soo daadgureeyey diyaaradda markii dambe. Dhowr jeer ayaa dowladda Mareykanku waxa ay adkeysay shuruucda dhinaca duulimaadada iyo arrimaha la xiriira. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna casuumay mas'uuliyiinta dalalka shisheeye iyo shaqaalaha heerka sare ahaa ee maamulayay xajka guuleystay, ayaa la yidhi, iyadoo 1,800,000 oo qof ay xajiyeen sanadka. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa casuumaadda uu u fidiyey dadka waxa uu la hadlay sidoo kale mas'uuliyiin sarsare iyo wasiiro, madax kala duwan oo caalamka Islaamka ka socday, kuwaas oo uu ugu hambaliyeeyey ciidda, iyo sidoo kale isaga oo sheegay in ay la cunteeyeen islamarkaana ay la jilaabteen cuntooyinka uu u diyaariyey Ciidul Adxada. Sidoo kale saraakiil sare uu ka Jenaraal Maxamed bin Cabdallah Al Basaami, madaxa guud ee waaxda badqabka xajka iyo amniga golaha markaasi amniga qaabilsan, ayuu sheegay in uu Ilaahay ku sharfay inuu si geesinimo leh uu u guto, ayuu yidhi, badqabka dadka muslimiinta ah ee martida ah ee xajka ah. Ahaan ayagoo Soomaaliya iyo warar ka imaanayana, sida ay wararku ay sheegayaan, madaxweynaha kumeel gaarhka ee maamulka Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay inuu diiday casumaad uga timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeyte Cismaan ayaa iska diiday casumaadda Xasan Sheekh oo ahayd inuu yimaado magaalada xarunta ee Muqdisho si uu wadahadal ay wada yeeshaan. Wax sida ay sheegayaan warar ku dhow dhow oo ay helaysa warbaahinta maxalliga ah, madaxweyne kumeel gaarhka ee maamulka Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan oo la hadlay xataa warbaahinta Hiiraan Online ayaa sheegay in casumaadda madaxweyne Xasan Sheekh ay la xidhiidho mid la doonayo in lagu wiiqo jiritaanka maamulka cusub ee Hiiraan. Diidmada martiqaadka loo fidiyey Cali Jeyte ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya casumaadda ay Muqdisho ugu fidisay kal hore Jenaraal Abukar Xuud oo si weyn u diidanaa jiritaankii Hirshabeelle, markuu Xamar tegeyna lagu soo rogay inuusan Muqdisho ka bixi karin, taasoo keentay in maamulka madaxweyne Guudlaawe ay u noqoto kansho la taaban karo oo meesha ka saartay awooddii u diidanayd in muddo ah badan uu ku booqdo xataa magaaladaasi. Arrintan iyay u arkaan inay khiyaano kale oo gacan qabasho ay tahay. Wuxuuna Cali Jeyte sheegay inuusan haatan u baahnayn in uu dadkiisa ka Bedelkasi uu wax la qabo. Cali Jeyte ayaa hogaamiyey markaasi baryihii ugu dambeeyey oo dhan si weyn uga soo dhex muuqday maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana wax badan u qabtay, iyadoo oo haatan dadka qaarkood is weydiinayaan bal inuu sii wadi karo hal adaygan uu la soo baxayo in kale. Ethiopia waxay ku dhawaaqday inay si rasmiya u codsatay inay gaashaanbuurta BRICS ay ku biirto. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiga sare ee u hadlay lana hadlay wakaaladda wararka the Ethiopia National News Agency, ENA loo soo gaabiyo, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay ku biiraan wadamada sida Algeria, Bangladesh, Masar iyo wadamada Brazil, Russia, China and Saudi Arabia iyo wadamada ay ka midka tahay Iran, Indonesia, Turkey oo dhammaantood haatan ayagu gorsii horreysay sheegay inay dhammaantood safar dheer ugu jiraan BRICS. Marka lasugu yimaado bisha Agoosto 22-ka ilaa iyo 24-keeda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uu guddoomin doono madaxweynaha waddankaasi Cyril Ramaphosa, ayaa la filayaa in ay wadamada oo dhan lagu daro, iyadoo tan ay noqon doonto ayaa la ribaxadii ugu weyn ee dalalka reer galbeedka ku dhacda marka loo eego, ayaa layidhi, sida ay dalal iyo dad badan ay u doonayaan, ayaa layidhi, sida ay u rabaan in ay ku noqdaan quwad ka dhinaca socota hay-adaha kale, hay-adaha IMF ta, hay-adda ay kamid tahay kuwa kale ee World Bank iyo kuwa kale gaashaanbuurta NATO ayay u noqonaysaa inay godkoodii biyo ugu soo galeen sida ay qabaan dhamaan maradoo dhan. Tanna waxay ka dhigan tahay in Ethiopia oo berihii ugu dambeeyey oo dhan dhibaatooyin ay haysteen, cadaadis xoogana kala kulmaysay wadamada reer galbeedka, hadeerto ay noqotay, ayaa layidhi, mid iyadoona ku biirta hanaanka BRICS. BRICS waxaa ugu tun weyn Ruushka hadeerto, Brazil, Koonfur Afrika, Shiinaha iyo Hindiya. Waxaana la filayaa in wadamo kale hor leh ay kusoo biiraan. Haddaba barnaamij gaar ka sameyn doonaa haddii ay baydmo. Waa maxay BRICS horta? Maxaa loola jeedaa? Dalalka reer galbeedku maxay samaysteen? Halkee lagu kala tegey? Soomaaliya maxaa u dana? Soomaaliya ma geli kartaa hadeerto? Ma dalban kartaa? Maxay faa'iidooyin helayaan wadamadan gelaya? Dalalka reer galbeedka maxay ugu fadhidaa? Lacagta doolarka ah maxaa ka bedeli doontaa? Arrimaha militariga kale maxaa ku imaan doona? Systemka la fadhiya codka diidmada qayaxan ma jiraa? Hadduu jirona maxaa seebay saameyn u yeelan doontaa? Arrimahaasoo dhan ayaad maqli doontaan haddii baydmo iyo baaritaano kale aan ku sameynay BRICS